Badi dadka guurdoonka ah waxa ay lamaanahooda ka baadigoobaan baraha bulshada iyo mareegaha loo gaar yeelay, balse Mohamed Malik waxa uu qaaday waddo kale oo dadka cajabgelisay. 29 jirkan kasoo jeeda London ayaa mid kamid a wadooyinka magaalada Birmingham ku dhejiyey boor uu ku xardhay qoraal muujinaya in uu baadi goobayo lamaantiisa mustaqbalka. Waxa uu raaciyey mareegtiisa lagala soo xiriiri karo. Tan iyo markii uu sidaasi sameeyey, ganacsadahan doobka ah in ka badan 1000 hablood oo mid waliba ay rajeynayso inay nolosha kula midowdo ayaa kala xiriiray mareegtiisa. Waxa uu heliyaa 1000 kale oo fariimo u mariyey baraha bulshada sida Instagram-ka, Twitter-ka iyo Facebook. Wariye ka shaqeeya raadiyaha Five Live mar uu weydiiyey sida uu waxaasi oo dumar ahi ugala soo bixi doono midda ku habboon, waxa uu ku jawaabay: "Waan kala shaandhayn doonaa aniga oo u eegaya da-da, halka ay kaga nool yihiin UK iyo xitaa nooca shaqsiyadeed." Waxa uu intaasi raaciyey in gabadha uu guursanayo ay noqon doonto muslimad ku jirta da-deeda 20aad oo ku dhagan diinteeda Islaamka. Marka la joogo UK, nooca xayeysiin ee uu Mahamed ku baadigoobayo lamaantiisa waxa uu qiimaheeda u dhexeeya 676 ilaa iyo $812, waxaana mar walba hijaangooya halka laga suraya boorka. Malik mar la weydiiyey waxa ku kalifay inuu baadigoobkiisa ku bixiyo lacagta intaas la eg, waxa uu sheegay in iskudayo kale oo sameeyey uu ku waayey gabadha uu doondoonayo. Isbuuc kadib waxaa la filayaa in uu shaaciyo wiilkan muslimka ah waxa kaga soo baxay isku shaandheynta hablaha codsiga usoo dirsaday.